Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacda. Alxadiid araabic, xadiidka afraad oo kitaabkeena aan kusoo jiray, 40 xadiidan kullu xadiidin fii khaslatayn, lishaykh Saalix Asidlaan caleyhi raxma xafidahu llah. Waa nool yahay sheekhu. Alghibdatu almaxmuuda, kamashada la mahdiyey. Alghibda waa kamasho, kamashada la mahdiyey. Can ibni Mascuudin, Cabdillahi bni Mascuud waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, qaala wuxuu uhi Cabdullahi bni Mascuud: samictu waxaan maqlay annabiya, nabiga sala allahu caleyh wasalam, yaquulu isagoo leh: laa xasada, kamasho ma jirto, ilaa fitnatayni, laba mooyeen. Rajulu nin oo aataahu llahu, alla uu siiyey, maalan xoolo, oo fasallatahu ku salliday calaa halakatihi, tagsiintiisa, fil xaqi, xaqa ku salliday, xaq inuu ku tagsiiyo, ku bixiyo. Iyo wa rajulun nin aataahu llahu, alla uu siiyey, xikmatan, xikmad, fa huwa isaga yaqdii waa xukumayaa, bihaa middaas, wa yucallimuhaa, dadkana waa baraya. Shaykhaynka ayaa wariyey xadiidkan. Xadiidkan Cabdullaahi bni Mascuud uu warinaya. Cabdullaahi bni Mascuud waa saxaabi ka mid saxaabadii ajillada ahayd, wuxuuna ka mid yahay ragga mugtiriinta xadiidka ah, waana dadkii saabiqiinta ah waqtiga hore soo islaamay ee nabiga calayhi salaatu wasalaam la soo hijrooday. Asxaabu siyarku waxay sheegaan markuu soo hijroonayay isaguna uu yidhi raggii wuxuu ahaa soo hijrooday ayaga oo welibana cabsanaya, oo wakhtigii Abubakar iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam ay godka galeen, asxaabta intii yareyd ee meesha ku hadhay ee dhuumaasha u soo baxaysa waxaan Cumar ka ahayn ayuu ahaa ninkan Cabdullahi bni Mascuud. Raggii nabiga u khidmayn jiray ayuuna ka mid ahaa, cilmigana waa yaqaanay oo wuxuu lahaa madariso raggii ay ka soo aflaxeen taabiciinta, rag ajilla ah ayaa ka soo aflaxay, oo ninka Calqama Naqaci iyo nimankaas ayaa ka soo aflaxay, madariso ayuuna lahaa. Wuxuuna dhintay wakhtigii khilaafadii Cuthmaan ibnu Cafaan ayuu dhintay, radia allahu canhu ardaah. Cabdullahi ibnu Mascuud ninkaasuu ahaa. Wuxuu yidhi nabigaan ka maqlay calayhi salaatu wasalaam isagoo leh: laa xasada ilaa fitnatayn, xasad ma jiro laba arrin mooyeen, yacni xasad kale, xasad si kale kuma dhici karo. Labadiibu marka yuu faahfaahinaya. Xasadkan muxuu yahay marka? Xasadka marka la fasirayo kamashaa lagu fasiraa ee xasad laguma fasiro. Xasadka asalkiisa waxaa weeye marka la waxaynayo, la tacriifinayo, tamanii zawaali nicma, inuu qofku tamaniyo hebel inuu Ilaahay nicmadan ku manaystay uu dhaafiyo, xoolihiisa inuu dhaafiyo, reerkiian waxa isugu taagan inuu dhaafiyo, shaqadan inuu waayo. Haa, waxaan qofka nicmadan Rabbi subxaana wa tacaala ugu nicmeeyey inuu Ilaahay dhaafiyo inuu tamaniyo. Tamanii zawaali nicmati can ilmuncami calayh, midka loo nicmeeyey nicmada Rabbi subxaana wa tacaala inuu dhaafiyo qofku inuu tamaniyo, xasadku waa kaa. Muraadka xadiidkanna looga jeedana midkaa ma ah, bal xasadkaasi wuxuu ka mid yahay kabaa'irtuu ka mid yahay, dembiyada kuwooda waaweyn ayuu ka mid yahay, ay culammada qaar ku tiriyeen nusuus ku soo aroortay darteed. Dembigii koowaad adduunka ka dhaca xasad buu ahaa, soo ma ahayn? Ninkii la dhihi jiray Nabi Aadam, Rabbi subxaana wa tacaala markuu abuuray waxaa xasday Ibliis. Kibirna waa la dhihi karaa, laakiin asalku wuxuu ahaa un ereyga uu yidhi: khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin, khalaqtahu min tiin wa khalaqtanii min naar. Isagana waxaad ka abuurtay dhoobaad ka abuurtay, anigana waxaad iga abuurtay naar, anigana naar. Marka halkaasi anigaa ka sarreeya macnaheeda halkaa inay tahay oo uu xastayo aabbaheen Aadam, halkaas weeyaan xasadka. Marka asaalatan waa xaaraan kan, laakiin xadiidkuu ka hadlaya khibta la dhahaa. Khibtana waa kamashada, an yatamanaa an yakuuna lahu mithla maa ligayrihi min gayri an yazuula canhu, inuu qofku tamaniyo inuu qofkan wuxuu haystoo kale uu helo isagoon lahayn, Ilaahay isagana ha dhaafiyo.
Hebel xooluu haystaa, xoolaha si fiican uu tasarufkooduu hagaajiyaa, isagana marka uu tamaniyo Ilaahay xoolihiisaasoo kale inuu isiiyo, anigana markaa tasarufkaan hagaajiyo oo meel wanaagsan aan ku bixiyo. Khibdada xadiidkuu ka hadlayo waa middaas. Labadaasi marka maxay yihiin? Wax la isku kamto waa labo. Labadaasi maxay yihiin? Rajulun aataahu allaahu maalan fasallatahu calaa halakatihi fi lxaq. Nin uu Ilaahay siiyey xoolo, ku salliday markaasi xoolihii halaagooda iyo bixintooda xaqa ku bixinaya, xaquu ku bixinaya, xaqa ayuu ku bixinaya. Markaasuu wuxuu yidhi laytanii anigana taasoo kale ma ii ahaato, si sidaa uu samaynayo aan u sameeyo, si aan u sameeyo oo camalkan fiicane uu gaadhayo ee Rabbi subxaanahu wa tacaala ugu dhowaanayo anigana aan ugu dhowaado. Ka kalena waxaa weeye waa qof Ilaahay xikmad baray, xikmaddaana dadka baraya kuna kala xukumaya, garta intuu soo fadhiisto garta goynaya. Labada nicmo markaad fiiriso waa laba nicmo oo mutacaddi ah oo qofka intay dhaafaan dadka kale u tallaabaya. Middan waa sadaqada iyo xoolaha. Qofku intuu xoolo helo xoolihii inuu sadaqaysto waa fiicanta, bal waxay ka mid tahay waxyaabaha qofka naar ka ilaalinaya ee janno gelinaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa nin ka mid ahaa, sodogna nabigu uu ahaa, la dhihi jiray Cuthmaan ibnu Cafaan, yuu nabigu laba jeer wuxuu yidhi waryaa janno gata. Abu Hureyra xadiidka warinaya wuxuu yidhi ishtaraa Cuthmaanu aljannata maratayn. Cuthmaan wuxuu gatay jannada laba jeer. Mar nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi bi'rulmacuuna, ceel la dhihi jiray oo ku yaallay Madiina, waryaa ceelkaa intuu waqfo oo bixiyo, intuu soo gado dadka u waqfa, jannana hela. Cuthmaan baa tii sameeyey. Midda kale nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam man jahaza jeysha alcusra falahu aljanna. Qofkii diyaariya jeyshulcusra janna ayuu leeyahay. Cuthmaan baa tiina sameeyey. Marka Cuthmaan nabiga calayhi salatu wasalaam erey buu yidhi markaas maa darahu Cuthmaan maa bacda alyowm, maanta wixii ka dambeeya yacni Cuthmaan waxba ma dhibin, waxa ma dhibayo, oo ah Rabbi subxaanahu wa tacaala, Rabbi subxaanahu wa tacaala wax kastoo uu samaynayey oo maalkiisa markaas uu ka ganacsanayey wuxuu uga dhigayey inuu u fududeeyo oo Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ka faa'iido xoolihii. Marka sadaqada waxyaabaha qofku uu ku badbaado ee naar uu kaga badbaado wey. Nabigu waa kii lahaa ittaqu nnaara walow bishiqi tamra, war naarta isaga ilaaliya, ilaahow haba noqoto hadday rabtee timir jeexeeda. Xadiidkana markii hore wuxuu ahaa maalinka yowmulqiyaamo qofku rabbigiibuu hor istaagi isagoon loo turjumaynin. Markaasuu wuxuu dhankiisa midig buu fiirin, camalkiisuu arki, dhankiisa bidix buu fiirin, camalkiisuu arki. Hor markuu fiiriyana naartii buu arkayaa. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi fattaqu nnaara walow bishiqi tamra, war naarta isaga ilaaliya, ilaahu timir jeexeed ba ha noqotee. Qofka marka sadaqada waxyaabuhu ku badbaado ayay ka mid tahay. Rabbi subxaanahu wa tacaala addoommada markuu la hadlayeyna yaa ayuha aladiina aamanuu anfiquu mima rasaqnaakum min qabli an ya'tiya yowmun laa baycun fiihi walaa khullatun walaa shafaaca waalkaafiruuna hum aldaalimuun. Waxaa la yidhi dadkii muuminiinta ahaayow, yacni xoolaha la baxa oo wax sadaqaysta inta ay nimaanin maalinka yowmulqiyaamo laa baycun fiihi walaa khullatun walaa shafaaca. Saddexdaa midna ma jirto. Lacagaad isku furan ma jirta maalinkaa oo adigiibaa qaawanoo waxba wadanin. Khullo iyo saaxiibtinimana ma jirto, shafaaco laguu shafaaco qaadoo laguu ergeeyana ma jirta iyadana. Marka qofka inta adduunka uu joogo inuu sadaqada la sii baxo. Waqtigii nabiga calayhi salaatu wasalaam asxaabu sufadii baa u timid xilli rasuulka ilaahayow, yacni nimankii ahlu ujuurka ahaa yaa waxay nimankii oo xoolaha lahaa, dahaba ahlu duthuuri bilujuur, dadkii xoolaha u saaxiibka ahaa yaa waxay la tageen ajirkiibay qaateen. Wuxuu nabigu say ku dhacday, waxay dhaheen intaan samaynaba way sameeyaan, Xoolahoodana sadaqay ka baxsadaan oo fuduula amwaalihim bay sadaqaystaan. Nabigu markii wuxuu soo baray adkaartan la akhristo salaadaha kadib, wuxuu yidhi: Rabbi subixuuna Allaha 33, subxaan Allah baad dhahaysaan 33, alxamdu lilahi baad 33 dhahaysaan, Allahu akbar baad 33 dhahaysaan, midda boqolaadna waxaa ku dhammaystiraysaan laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, taas ayaad ku dhammaystiraysaan buuri. Markaas yaa mar labaad bay ku soo noqdeen. Wuxuu yidhi markaas markuu u sheegay, dadkii idinkaga horreeyey waad kula gaadhaysaan buuri, kuwa idinka dambeeyaan idinla soo gaari maayaan. Markaas yay u imaadeen, waxay rasuulka Ilaahayo, mar labaad intay soo noqdeen way maqaleen oo intii aan nidhi bay leeyihiin iyaguna. Markaasuu daalika fadlullaahi yu'tiihi man yashaa, kaa waa fadligii Rabbi subxaanahu wa tacaala, qofku raba ayuuna ku manaysanaya. Sadaqadu marka mansilada iyo booska ayay leedahay. Qofku marka wanaag markuu ku bixinayo Rabbi subxaanahu wa tacaala, wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allahi huwa khayran wa acdam, tajiduuhu cinda Allah, waxaad hormarsanaysaan Rabbi subxaanahu wa tacaala agtiisaad ka helaysaan, Rabbi agtiisa ayaad ka helaysaan. Qofku Rabbi agtiisuu ka heli, iyadii oo welibana la labanlaabay sida aayaadka kale lagu sheegay iyo axaadiidta qaar. Waxaana tusaalaba ugu filan nabigu inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofkii guri Rabbi subxaanahu wa tacaala adduunka ka dhisa oo masaajid dhisa, bana Allaahu lahu beytan fi ljanna, Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa isagana jannada oga dhisaya guri ooga dhisaya. Ka koowaad marka inta aan ku ekayna, midka labaad, warajulun aataahu Allahu xikmatan fa huwa yaqdii biha wa yucallimuhaa, iyo nin Rabbi subxaanahu wa tacaala uu siiyey xikmad, xikmaddaa marka dadka ku kala xukumaya, xikmaddaasi dadku ku kala xukumi, dadkana waa bari, dadkana waa baraya. Xikmadda Rabbi subxaanahu wa tacaala addoommadiisa waa u qaybiyaa, dadna waa ku yareeyaa, dadna Rabbi subxaanahu wa tacaala qiyaas fiican buu ka siiyaa. Qofka marka la siiya xikmadda inuu isaguna dadka ka hakranin ee ayagana markaasi uu baro, hawshana uu la qaybsado, markay timaado uu dhaho sidan iyo sidan bay ku fiican tahay, middaas ayaa iyadana laga hadlaya. Iyada lafteeda mansilo fiican bay leedahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam qolyaha shuyuukhul qabaa'ilka markay u imaadaan uwaasyada iyo ma casili jirin nabigu. Hal nin baa la sheegaa inuu casilay oo qolyihiisu ay ka soo sheegteen. Nabigu qofka saasoo kale ah waa la tacaamuli jiray, inuu mansilo sare joogana wuu la tacaamuli jiray. Abu Sufyaan maalinkii uu ka hor imaada Fatxu Maka loo sii socday, nabigu waa kii yidhi: man dakhala daara Abi Sufyaan fa huwa aamin, qofkii gala guriga Abu Sufyaan waa aamin. Abu Sufyaan wuxuu ahaa qolyihii Qurayshe markaa joogay odaygooda ayuu ahaa, odaygooda ayuu ahaa. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam dadka markaa duu xikamka ah waa ixtiraami jiray, waa ixtiraami jiray. Laa xasada. Can ibni Mascuudin waxaa laga wariyey radia allahu canhu, Allah ka raadi noqday, qaala wuxuu yihi: samictu waxaan maqlay annabiya nabigaan maqlay sala allahu calayhi wasalam yaquulu isagoo leh: laa xasada, xasad ma jiro ilaa fitnatayni, laba mooyeen, rajulun iyo rajulin labadaba way asaxaysa, laakiin rajulun baan maraynaa. Rajulun nin oo aataahu llahu alla uu siiyey maalan xoolo oo fasallatahu ku salliday calaa halakatihi halaagiisa filxaqi xaqa uu ku halaago. Ama rajulun nin oo aataahu llahu alla uu siiyey maalan xoolo fasallatahu ku salliday calaa halakatihi bixintooda filxaqi xaqa. Iyo wa rajulin nin aataahu llaahu alla uu siiyey xikmatan xikmad, fa huwa isaga yaqdii waa xukumayaa bihaa iyada, wa yucallimuhaa dadkana waa baraya. Waxyaabaha laga qaadanaya waxaa ka mid ah xasadka iyo caydiisa oo meesha laga fahmayo, iyo Rabbi subxaanahu wa tacaala qofka sadaqada la baxaya kamashadan la kamanayo, naska nabiga calayhi salatu salaam uu ku sheegayo mansilada ay joogto sarraynteeda iyo xikmada, taas ayaa laga qaadanayaa. Meeshan xadiidka bilowgana laa xasada ilaa fitnatayn rajulin, taasoo markii dambe sheegnay ya insha Allah haboon. Allahu aclam, sala allahu wasalam wbaaraka calaa nabiyina Maxamed ali saxbi wasalam.